Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, coordinatorka NTB-ga, qorshaha isbeddelka qaranka, iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradaha halkan ku shirsan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhammaan runtii waa salaamantihiin. Soo bandhigga maanta halkaana runtii waa wax aan bogaadinayo, si gooniyana runtii ugu hambalyaynayo Wasaaradda Qorsheynta shaqada halkan ee isku soo dubariday iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha howlwadeennada ka socday. Waa arrin runtii ammaan iyo bogaadin mudan waaye shaqada halkan ka dhacday. Runtii waxaad dareemi kartaa agaasimaha guud iyo xogayaha ku-xigeenka joogtada runtii ka hadlay wax walba oon rabay inaan ka hadlo, muhiimadda ay leedahay qorshaha NTB-ga iyo methodology-ga aan qaadnay last 2 days, maanta iyo shalay, oo ku saabsanayd birilaabka iyo qaabka loo soo organize gareeyey. Keliya waxaan observation haddaay waxaan rabaa inaan khudbad aan jeediyey ma rabin, laakiin waxaan jeclaa teamska wax soo bandhigay, presentationada soo bandhigay waxbarashada, caafimaadka, biyaha, shaqo abuurka dhalinyarada, sportska iyo naafada, inaan kala doodo qorshe kasta iyo inaan kala doodo qorshayaashooda. Laakiin waa lii celiyey, waxaa lagu yidhi waxan waa birilaab, waa gaardis, ka leex. Marka runtii waxaan rabaa birilaabkan waxaa ku xiga processka kulleyba waxaa coordinatorka la socda, isku duwaha NTB da la socda, laakiin waxaan rabaa sidaan oo kale inaan dowlad goboleedyada inta u tagno aan intaan oo kale aan ka samayno, maadaama aan rabno qorshe qaran inaan keenno. Haddaan rabno inaan qorshe qaran keenno, waxaan u baahannahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka processkan consultationka ayadana inaan marino, ra'yigooda dhegaysano, hortabintooda dhegaysano, methodologygan laftooda aan baarno. Methodologygan wax weeyaan waa qaab cilmi baaris oo lagu ogaanayo qorshayaasha annaga aan rabno naga dhex buuxaya oo na organize garaynaya maskaxdeenna ama shaqada aan qabanayno 5ta sano soo socota, runtii isku aadinaya maxaa priority noo ah, maxaa enabler noo ah, maxaa target noo ah, waxaasoo dhan, iyo maxaa initiatives noo ah, waxaasoo dhan inaan aada iskula fiirino. Waxaan rabaa observationadeyda inaanan ka tegin. Markaan ka bilaabo qoladii biyaha oo aad xoogga u saaray water governance, markaan xoogga u saaray waxaan rabay inaan commentiga yarka aan hayo waxa weeyaan water governance ma pillar ba mase waa enabler? Waxaan aaminsanahay inay enabler tahay. Mustaqbalka waa gaari doonaa inaan aada u refine gareyno doodaheena. Waxaan kaloo rabay biyaha annaga lafteena waxaan yidhi 300 oo ceel ha la qodo, 300 oo min 300 oo deep water hole ah, 500 mid 300 oo min 500na ha la qodo, intaasna hala rehabilitate gareeyo. Waxaan xasuustaa 2011kii in hay'ad hay'adaha ka mid ah ay timid markii abaartu ay dhacdo kadib, ay tidhi 600 oo ceel ayaan Soomaaliya ugu deeqnay. Ma rabno khaladaad aan soo samaynay inaan dib u samayno, ma rabno. Mushkiladda ma ceel la qoday keliya mise sida ay samayso hay'adaha ajnabiga qaarkood ma biyo dhaaminba? Aniga waxaan qabaa mushkiladda inaan fahmno. Aniga doodda waxaa ugu muhiimsan oo ay tahay inaan abaarno costiga ceelka lagu qodayo. Haddaan inaa 300 aan qodaynaa, 300 oo kale shan min 500 aan qodaynaa, laakiin costigu yahay $150,000, $200,000. Sideen maxaa la ma samayn karnaa? Costiga ceel qodista ma yaray karnaa? $30,000 ma ka dhigi karnaa? $25,000 ma ka dhigi karnaa? Wax affordable ma ka dhigi karnaa? Yani waxaan rabaa su'aalo transformational inaan isweydiino, oon isweydiin keliya numbers keliya, intaas aan qodno, intaas aan qodno, intaas aan qodno. Intaas runtii waa waxyaalihii NDP da aan uga soo tagnay oo ahaa in ay hay'adaha ay prioritieskeena ay hay'adaha kale advantage ka qaataan, ay dhahaan Soomaaliya waxaan waxyaalo abstractive ah inaan maskaxda daalo. Marka waxaan rabaa in meeshan aan very critical ka noqono, waxa aan samaynayno inay yihiin maxaan samayn karnaa, maxaan gaarsiin karnaa. At the end of 2029, cost of borehole ama biyaha, access to water dalka maxaan gaarsiinay, meeqaan aan ha qabtirnay, meeqaase aan costiga hoos u dhignay, haddaan costiga hoos u dhignay meeqa gaaraysa. Runtii waxaan rabay in dhankaas aan aad uga fiirino. Waa birilab still, Gobolladii noo soo dhiman inaan pre-lab ka soo qabanno oon iyaga laftooda aan soo wareysano, laakiin waxaan rabaa su-aalaha aan isweydiinayno inay tahay. Sidoo kale waxaan rabaa waxbarashadoo kale, waxbarashada maxaan achieve garaynaynaa 2030? Ma achieve garaynaynaa Sustainable Development Goal access to education? Ma achieve garaynaynaa? Meeqaan achieve garaynaa? Soomaaliya waxay u baahan tahay 120,000 oo macallin sida la sheegay. Hadda waxaan qornaa sanad walbaba saddex saddex kun aan qornaa. Intaasoo milyan oo wiil ah waxay rabaan inaan geyno waxbarasho, inaan siino waxbarashadaan siinayno. Meeqa classroom aan bixinaynaa? Meeqa hebeloo bixinaynaa? 2030 maxaan achieve garay karnaa? Inaan naqaano sanad walba waxaan achieve garaynaa, inaan naqaano intaas inta ku jirta, inta investment u baahan tahay inaan naqaano, waxaan gaarayna inaan naqaano. Yani waxaan rabaa inaan critical ka noqono waxa aan gaarayno, waxa aan qabanayna, sida aan ku qaban karno iyo annaga inaan qabsan karno. Maxaa enabler ah? Maxaa target ah? Maxaa pillar ah? Maxaa game changer ah? Sideen annaga u qabanayna? Sidoo kale caafimaadka, hadda waxaan arkayay inay dhaheen intaas waxaan rabnaa inaan intaasoo district hospital aan dhisno. Okay, intaasoo referral hospital, regional referral hospital. Maxaan u baahannahay? Maxaan u baahannahay? Hadda cancer hospitala ku jira, 2029 ma ka gaarsiin karnaa? Cancer hospital ma samayn karnaa? Runtii realistic ma tahay? Shalay waxaan aragnay teamka economiga waxyaalo fara badan oo realistic aan ahaynaan ku jiray. Ani marka waxaan rabaa inaan isku balance gareyno, ambitiousna inaan noqono, realisticna inaan noqono. Waa waxa u adag oo la isku balance gareeyo, time framena aan ku jirno, ambitious inaan nahay on aanan iska waxa aan dhahayno inay measurable yihiin, ambitious yihiin, haddana realistic yihiin oo within 5 years to 6 years lagu achieve garay karo. 2024 waa maanta, 2029, 2030, most of it in la achieve gareyn rabnaa. Waxaan rabnaa most of it inaan ku dadaalno, weliba waxyaalahan social indicatorska inaan achieve garayno, Sustainable Development Goalska, SDGska inaan qayb ka noqono on Soomaaliya ay achieve garayso. Waa achieve garay karnaa, waa samayn karnaa, waa awoodnaa. Maanta yani Puntland oo kale maanta waxay ku jirtaa enrollmentka almost 36 dowlad oo Afrikaha ka horeysa, stateka keliya marka la fiiriyo. Haddii waxbarashada Somaliland iyo Puntland oo kale oo ka horreysa koonfurta oo kale, haddii koonfurta hadda xoogga lagu wado South Central Somalia stateyada ka dhisan haddaan ku wadno, yani target waxaan target garay karnaa Africa top 20 waa geli karnaa 2030, ama top 15 waa geli karnaa when it comes to education enrollment waa geli karnaa. Marka waxyaalahaasoo dhan aan u baahannahay inaan meelaha ambitious aan ka noqon. Waxaan kaloo u baahannahay benchmarking xoog le aan u baahannahay. Maxaa benchmark u ah regionka? Maxaa benchmark u ah? Marka waxaan u baahannahay yani teamka develop gareynaya indicatorada, targetyada, waxaan u baahannahay maxaa benchmarkingkooda inay markasta fiiriyaan. One benchmark waxaa ah SDG 2030 in la gaaro. One benchmark waxaa ah, another benchmark waxaa ah in la gaaro East Africa benchmark, Uganda, Rwanda, Ethiopia, Djibouti, Kenya, Tanzania. Maxaan rabnaa inaan ka achieve garayno? Therefore waxaa ku soo baxaya balanceiga ah inaad ambitious noqoto, realisticna noqoto, within boundarieska aan ku gaaraynina inaan naqaano. Ma raba inaan iloobo waxba. Matalka dhalinyartoo kale laga hadlay. Shaqa la'aanta dhalinyarta waxay leeyihiin 70% aan maraynaa, 40% aan keenaynaa in 2030. Waa wax fiican, laakiin waxaan rabaa inaan fahanno sectorska shaqadaas abuuraya, inaan isla fahno meeqa shaqay abuurayaan, bil walba meeqa shaqa la abuuraya, sanad walba meeqa shaqa la abuuraya, what kind of investment u baahan tahay. Ma ahan hadal aan iska tuurayna maaha. Yani waxaan u baahannaha against that Uganda meeqo ama iyo Tanzania iyo Rwanda shaqa la'aanta maanta meeqay maraysaa, maanta meeqaan gaaraynaa, annaga maxaan haysanaa sectorska abuuraayo. Waxaa u baahan tihiin economiga in sectorka la tago, energy sectorka meeqa shaqa u abuuraya, food security sectorka meeqa shaqa u abuuraya, infrastructure sectorka meeqa shaqa u abuuraya. Waxaasoo dhan inaan ku benchmark garayno qaybtan. Marka runtii su-aalahaas waxay idiin imaan doonaan markaan actual labka aan ku jirnay imaan doonaan. Hadda waa pre-lab. Waxay tahay inaan waxeena dhan aan la nimaadno, inaan soo dhegaysano dowlad goboleedyada, soo dhegaysano, then labka markaan tagno inaan u tagno sidii corporate executive boardroom annagoo fadhinoo kale, inaan runtii aan u plan gareyno aan ka rabaa. Ma ahan inaan u plan gareyno from the cuff iyo saasaan rabaa, wish list maaha. Waa wax achievable ah, measurable ah oo aan rabno inaan isla garano. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay exercise la sameeyey. It has exceeded our expectations. Runta markii laga hadlo, Annaga iyo wasaaradda qorsheynta waa welwelsanayn, madaxaan leenahay maalin kasta su'aalana weydiiya, NTB-dii halkuu marayaa, maalin kasta madaxda wayna weydiisaa. Laakiin runtii energy-ga iyo runtii dadka nala jooga halkan ilaa masaake la fadhiyey, ilaa shalay la fadhiyey, in dad 300, 400, 500 oo qof ay yimaadaan, ay muujiyaan energy-gan, ay muujiyaan rabitaankan, inay runtii ay muujiyaan oo ah in arrintan, maxaa la yidhahdaa, serious laga noqdo, laga shaqeeyo, agaasimayaashii ay yimaadaan, fariistaan, ayagu ay lead gareeyaan. Runtii waa ku faraxsannahay, aadaan ugu faraxsannahay, aaday runtii ay aan rajaynaynaa in ilaa December processka noo samaysan oo wasaaradda qorsheynta ay hormuudka nooga tahay inaan si on time ugu socon doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, qorshe qaran oo really transformative ah, isbeddelka ay madaxdeennu ay runtii ay ku, maxaa la yidhaahdaa, ay ku taamayso iyo shacabkeennaba ay ku taamayaanna deliver garaynaya. Aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan halkan ka soo saarno. Isbeddel keliya maahan himilo ah, laakiin la achieve garay karo targets annaga aan, maxaa la yidhaahdaa, aan gaari karno inay kasoo bixi doonaan. Aad iyo aad aan kuu mahad celinaa mar labaad, waa mahadsantihin. Shirkan waa noo xiran yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.